Madashu waa Gabiley, amintu waa gelin dambe, goorsheegtuna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo.
Cudur tahay xanuunkeedu daran yahay, duradeeda halistale, dumarkii wax gubi jiray garan waa digtoorkii dawo ka hortag mooye loo waa dabiib kale. Baladaaman qabashada daba qaba ninkii yidhaa dadna ugu ayaan daran. Sidaa darteed aabbe iyo hooyo waxaa laga codsanayaa inaad usoo diyaar garaysaan ubadka daadooda u dhaxayso dhalashada ilaa 5ta sano. Waa laba dhibcood oo keliya xumad iyo.
25-ka ilaa 28-ka bisha Maarj ee sannada 2019 waa wakhtigii ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland u qorshaysay inay socoto tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha ee guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Si lamida sidaasi waxaa gudaha magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley si aada looga dareemayay wacyigelinta iyo baraarujinta tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha, iyadoo kooxaha tallaalku ay guryaha ku garaacayeen reeraha si ubadka da'doodu 5 sano iyo wixii ka yar ay u helaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha oo sababi kara xanuuno halisa iyo sidoo kale dhimasho.
Inamada shaqeynaya way noo yimaadeen, inana soo mareen, ciyaalka way noo tallaaleen.
Hooye Khadre Ciidle waxa ay ka mid tahay hooyooyinka loo tallaalay ubadkooda, waxayna ka dareen celinaysaa sida ay hawshu u socoto. Sidoo kalena waxay fariin u dirtay hooyooyinka dhiggeeda inay ka faa'iidaystaan tallaalka cudurkani.
Magacayga waa Khadra Ciidle. Inamada shaqeynaya way noo yimaadeen, inana soo mareen, ciyaalka way noo tallaaleen, wayna fiican yihiin. Ka kalena waxaan faraynaa sidaasoo kale inay carruurooga keenaan.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.